Maanso waxaa garanaysaa kal hore haddayaa inaan halkan ka soo jeediyey maanso dacwadeed ah. Caawana tii oo kale aan wataa dee. Soo saa maaha? Maanse la oran jiray Doqon Habacsan baa garanaysa halkan aad u dheerayd. Tanna caawa waxay noqon doontaa insha Allahu tacala waa maanse dacwadeedkii kale, iyaduna tii kaba yara. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Uurkutaala la yidhaahdaa. Waxay ka warrami doontaa mawaadiic aad u fara badan, laakiin wakhtigu waa gaaban yahay. Inaan dhammeeyana waa isku daya, haddaa qayb akhirkana waa akhrinaya, saasay noqonaysaa. Marka bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma faahfaahinaya mawaadiicda ay ka kooban tahay maadaama ay wakhtigu cidhiir yahay. Caaqil iyo indheer garad, abwaan iyo nin magac dheer, maahir iyo aftahamiin, odayaal ciroola ah, rugcadaan la aadiyo war dhammaa aqoon-yahan, raggii ararta maansada aaway caanka ku ahaa, ka ilaada dunidoo in yar baa ka sii nool, wadkiibaa askumayoo dadow ururshay waa hore, ululcasmiyadii iyo ambiyadiiba dheelmade, adqiyadii hufnayd iyo aaway saalixiintii, asxaabadii iyo atbaacdoodii laba dayn, asxaabadii iyo atbaacdoodii laba dayn, a'immadii la dhaatiyo warsuhaaddii waa eber, ku dhammaaday aakhiro, ardadana ka hoos mare. Axad inaan la dayrayn, arwaax inaan la dhaafayn, aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista lagu wari. Adduun waa hal wiig iyo dhowrkaa ayaamood, axmaq raaxamood iyo nin ibliisku duubsaday. Waxse ila ayaan daran asaagii kaara idhi kaninkiray qiyaamaha, allihiisna beeniyey. Wadkii aynamaayiyo bacsigii ilowyaye, aadanow ma moog tahay qabrigiiyo akhbaartiis? Waa edegso madowoo laambadiyo iftiin ma leh, qalwo weeye uumiya iyo iil cidhiiriya. Ifka waxaad ku falatiyo shariya khayr acmaashaad ku asiibti daartan baa la aadi doontaa. Akhaagii wacnaa iyo weheliya aniisma leh, erga kuuma joogtoo oori laguma guursado, ilma adeerradaa iyo aabbiya xigaal ma leh. Aafadaada dabadaa nin kalea iska eryoon, ayradaad lahayd iyo xoolan kuma anfacayaan, daarahaad unkaysiyo waxba dabaqa aaradin, saddex mara adoo qaba baa iilka lagu geyn, araxdiiyo jidhkaagana aboorka iyo dhulkaa cunin, araxdiiyo jidhkaagana aboorka iyo dhulkaa cunin. Ilaahoo ku caynshiyo awooddiisa maahane, awliyaan baryaa iyo war ha filin itaal kale. Kolkii eeryadaadii iyo unku mariyo soonaha kugu awdaan ciiddoo kaa ilaadan dabadeed, malaa'iig ordaysaa amminkiiba kuu imaan, awr hayina sidiisay kuu soo arruminoo durbe ereye kadisiyo as'ilay ku weyddiin. Eebbow argagaxoodiyo ashqaraarka naga dhowr, eebbow nagu sug qowlkiiyo ijaabada saxiixa ah. Iimaankaan lahayn iyo uurka gaal wardiintaad ku ababtiya ilaahaagu waa kuma, mursalkaan idiin yimi magaciisa ma aqoon. Eebbow argagaxoodiyo ashqaraarka naga dhowr, eebbow nagu sug qowlkiiyo ijaabada saxiixa ah. Iimaankaan lahayn iyo uurka gaal munaafiqa, eedaad ma daayiya dib allow marii celi. Dubbay ku arjumaayaan iyo ula culays badan, wali cadaab aliim iyo ciqaab waa u yaallaa. Muuminkii allana qiray nebigiina aaminay, ka ilduufin qowlkoo tawxiidka agabsaday, sidii ruux aroosiya sabi bay ku odhan jiif, jannadana albaabiya irday uga furaayaan, aqal waasicuu degan iyo rawdo udug badan, qabriguna iftiin iyo waa ilaysu maalina. Ujeedkiiyo murtida dhuux oo meeshaan u wada eeg, afkaaraan malooqiyo oraha jirin hamoodina, afkaaraan malooqiyo oraha jirin hamoodina. Arrin weeye culus iyo imtixaanna wada sugin. Axadkii barmoosaa astareex ku noolaan, kii kalena abidkiis ibtulow ku waarine, wadkaan ku eryaraayee ajashaan hamoogaan. Nafna laba ogaysiin goor la oofsan iyo qayb, uhba sii diyaarsada, sahay badanna urursada, waddadu eeri go'an iyo omas weeye halise, waddadu eeri go'an iyo emas weeye halise. Oon xalaala quutoo war xaaraan ha aadina, asraarka beentiyo aabiga ka gaabsada, astakfaarta badiyo ku adkaysta toobada, adkaartiiyo hadaynina adciyada saxiixa ah. Waa umulqur'aan iyo faatixadu asaas culus, waa umulqur'aan iyo faatixadu asaas culus, udubkii salaadiyo waa arkaanta qaarkeed, akhriyoo u fiirsada eebbaheen siduu yidhi. Albaqriya wasaafaat maa'idiya alcaam dhigo, albaqriya wasaafaat maa'idiya alcaam dhigo, aayadaha Cibraan iyo balcaraaf ku ta'amula, Tawbiya Ibraahiin anfaal iyo nisada sare.
Akhawaadka Huud iyo Yoonis iyo akhriya u fiirsada Eebbaheen siduu yidhi. Akhawaadka Huud iyo Yoonis iyo isnana dhuux. Axqaab iyo Dawaasiim, Furqaan iyo inta u dhow, milixsada Axqaaf iyo ehelkeeda caanka. Akhriyo u fiirsada Eebbaheen siduu yidhi. Alqaaciyo Araxma Waaqiciya Arraxmaan, Alxaaqiya Wadaariya, Nuun iqra dheega iyo Nuun, iqra dheega iyo Nuun, Cabasiya Camana eeg. Qiyaam iyo Alqaarica, Qiyaam iyo Alqaarica, Qiyaam iyo Alqaarica, Waleyliya Idaajaa, akhriyoo u fiirsada Eebbaheen siduu yidhi. Aslaynkiiyo shareecada ku ekaada weligiin, salaadahana oogoo awqaaddooda daa'ima, oo sakada ka oofiya, maalku waa ammaane. Dacwadana ayida oo dhab ha loo ammaamudo, ummaddana macruufka iyo amra samaha khayreed, munkarkana ileeyo kibiryaalna onofoon, ummaddana kibiryaalna onofoon, islaaxaa wanaagsanee xumaan yaan la ololayn. Halkaasay ku joogtaa afartaa asteeye. Intaasaan ku joojinayaa qaybta koowaad wataa, qaybta labaadna markaan idin akhrinaya insha Allahu tacaala.